Raajicuun. Maanta waxaan halkan ku aasanay walaalkeen, saaxiibkeen, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise. Maanan jeclayn inaan badeel intaan qaadano Cabdixakiin aan ciid ku shubno, laakiin Ilaahayaa sidaas na faray, annagana Ilaahay qadartiisa waan ku qanacsannahay. Waxaan nahay dad muslimiin ah. Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda, maamulka gobolka Banaadir, qoyska, saaxiibbadii, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka. Saaxiibkeen ayaan dhammaanteen iskaga tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Hadal badan maanta halkan kama furna. Qoyska waxay ii soo wakiisheen in qof allaale qofkii Cabdixakiin deyn ku leh uu la soo xiriiro taliyaha saldhigga degmada Daa'uud, inuu la soo xiriiro. Sidoo kale waxaan codsanaynaa, walaalayaalow, Cabdixakiin nin shaqo ku jiro u ahaa. Qofka markuu shaqo ku jiro waa dhici kartaa, waa dabiici inay dad kale isgaaraan. Qof allaala qofkii Cabdixakiin ay isgaareen, waxaan codsanaynaa ka maamul gobol Banaadir ahaan iyo ka qoys ahaan labadaba in la cafiyo ayaan codsanaynaa. Walaalayaal, aan iska cafinno. Arrinta kale, Cabdixakiin sidaa la socotaan waa wada ognahay gacanta uu ku baxay. Arrintaas howl baa laga qabtay. Waa joogaa wasiir dowlaha amniga iyo duq waa iga dambayn doonaan. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray. Hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa. Meel kastoo adduunka tagana uga harmayno. Marka waxaan rabnaa qoysku inay sidaas ogaadaan. Cabdixakiin waa naga wada dhintay. Cabdixakiin qofka uu ahaa waxaa markhaati ugu filan 48 72 saac la soo dhaafay sidii maaragtay la dareemay ayaa Cabdixakiin qofka u ahaa. Intaasaa markhaati ka ah.